Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada, rag iyo dumar, dhallinyaro, cid walba oo ka soo qayb gashay xafladdan caawa qiimaha badan ee uu martida inoogu yahay. Waxaan u malaynayaa dadku inta badan magaca waa ka dharagsan yihiin. Waa governorka Garissa County ee dalka Kenya, waa Dr. Nadiif Jaamac. In sha Allahu tacaala waxaan leenahay, governor, soo dhowow, gacmo furan iyo waxaad ku soo dhowaataa iyo wanaag, insha Allahu tacaala. Wejiyadan quruxda badan ee hortaada fadhiya waxay ilaa iyo cabaar u fadhiyeen inay ku arkaan, ku salaamaan, insha Allahu tacaala, way ku marxabeeyaan. Idinkuna waxaa idin leenahay xafladiinna iyo sharafta iyo wanaagga aad samayseen aad baad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Xafladeenna waxaan ku bilaabanaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo, inaanu ayadaha Qur-aanka ku furanno oo inoo furi doono, insha Allahu tacaala, Sheekh Rooble. Dabadeedna waxaan u dhiibi doonaa xildhibaanka Axmed Dhaqane, insha Allahu tacaala, isaguna halkaa aan markaan uga gudbi doono inaynu markaan si dhaqsaa ugu gudubno barnaamijyadeena wixii ka dambeeya, insha Allah. Aad iyo aad waxaan leenahay soo dhowow, Mr. Governor.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay xafladan quruxda badan aynu ku soo dhoweynayno Governor Nadiif, insha Allah. Kolley waa la soo dhoweyn doonaa, laakiin anigu midaan u kacay waxa weeyaan saddex arrimood un baan u kacay, insha Allah, haddii Ilaahay idhaaho. Midda ugu horeysa, xaq baana isugu leenahay inaan kulligeen aan ka faa'iidaysanno, inaan marka hore Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay inaynu ka cabsanno, insha Allah, haddii Ilaahay idhaaho. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Taa inaynu ku dhisno si wax walba inoogu hagaago waa kow. Ta kale, walaalkay Nadiif waa nin mas-uulah. Waxaan leeyahay Ilaahay baa bixiya mas-uuliyadda, waa wax Ilaahay uu u doortay. Waxaa laga yaabaa rag fara badan inay tartan ku jireen, laakiin Ilaahay baa u qoray. Ilaahaaga u qoray isaga inuu Ilaahay kaga cabsado. Taasi waa kow. Allaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tucizu man tashaa'u buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa mulkiga bixiya, madaxnimada Ilaahay baa bixiya. Ilaahaagaa ku siiyey marka hore waa nimcee kaga bax, waana itixaan, waa dardaarantaasi. Ta kale waxaan leeyahay, hal Cumar binu Khadaab xilligiisii ayuu amiir ahaa ummadda xukuma. Wuxuu yidhi Cumar, qowlkiisii waxaa ka mid ahaa, waana jecelahay kulligeen inay hawshaasi ina khusaynayso, wuxuu yidhi: "Low caharat baqlatun fi lciraaq", hadday baqal ama faras uu ku turunturoodo Ciraaq dhexdeeda, waxaan ka cabsanayaa Ilaahay aakhara inuu ii qabto. Taasay macnaheedu tahay, aan arkay kolkaannu Yurub nimid, waxaan u malaynayaa xaafadda Qodow aan deganahay, Ibraahim baa xildhibaankii ah. Waxaan ogahay cadaaladda ay ku shaqeeyaan, taasayna meel ku gaadheen. Haa, islaanta deriskayga ah haddaan horteeda la xaaqin oo horteeda aan la xaaqin, way dacwoonaysaa, maxay ku dhacday bay sidan odhanaysaa, waayo canshuur baa laga qaadayaa. Haa, Cumar wuxuu sidaa ku leeyahay, haddii ay faraskaasi turunturoodo anaa lay weydiinayaa. Waxaan leeyahay Nadiif maanta, Governor Nadiif, Soomaalida gobolkeeda inta deggan iyo intuu xukumo isagaa mas-uulka ah. Gabadha halkaa joogta iyo duqa halkaa jooga iyo ciyaalka halkaa jooga inuu si cadaalada ku maamulo, inuu ogaado adduunku macno male, waa laga tegi, laakiin aakharo inuu ka fikiro, insha Allahu, haddii Ilaahay idhaaho. Taasi waxay keenaysaa hadduu cadaaladda ku maamulo Ilaahay inuu u barakeeyo xukunkiisa isagana. Haa, xukunkiisa Ilaahay inuu u barakeeyo, inuu sii joogo. Waayo waxaa la yidhaahaa dowlad caadila oo laakiin gaalo ah Ilaahay cimrigeedu wuu dheereeyaa, laakiin mid muslim sheeganaysa oo aan caadil ahayn cimrigeeda Ilahay wuu gaabiyaa. Xukunkaaga haddii aad ku dhisto caadilnimo oodan eex iyo qabiil iska ilaaliso, sida Ilaahay kugu ogyahayna aad ku shaqayso, aakhiriya adduunkaba waad faa'iidi, xukunkaagana waa lagu guulaysan. Marka intaa dardaarankan insha Allah waan sheegaya. Waxaan ku soo koobayaa.
Waxaynu ku furannay aayado qur'aana, diin baynu ku furannay. Taa aynu ku furannay, insha Allah, haddii Ilaahay idhaaho. Xeef baa ii yimid oo wuxuu saaxiibkay weeyaan oo wuxuu yidhi waanu yar dhaantaynaynaa. Waxba dhaantadu dhib male, waan iska dhaanteeya haddii Ilaahay idhaahaa. Waa saaxiibkay haa. Marka laakiin waxa dembi keenayaynu iska ilaalinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaaho. Allah idin barakeeyo. Gaarise iyo dadkiina nagu salaan. Kolley sheekooyin badan baa naga soo maray oo hadda ma sheegi karo, gaar ahaan aniga shakhsiyan, laakiin xilli hore ahayd. Cafallahu camaa salafa. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Soo dhowowna waan ku leeyahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Roble aad buu mahadsan yahay. Annaga horta waxaan leeyahay marka hore gobena dadka halkaan fadhiyo caawa quruxda badan aad arkayso Soomaaligu oo dhan waay. Qof kastoo Soomaaliya halkan fadhiya wuxuu ku faraxsan yahay inuu arko mas-uul Soomaaliyeed oo hortiisa soo fadhiistay, inuu salaamo oo uu hambaliyeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan baad gobena u tahay insha Allahu tacaala. Qofka Soomaaliga markuu joogo Kenya iyo hadduu joogo Soomaaliya waa Soomaali. Marka insha Allahu tacaala marka qaybeena dambaan u gudbi doonaa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, waxaan ku bilaabayaa Xaaji Subeer oo ka mid ah akhyaarta meesha fadhida oo aan rabnay inuu asaguna soo dhoweynta ka noqdo qaybaha ugu horreeya insha Allahu tacaala. Xildhibaanka waa uguna daaweyn haddii la yidhaahdo waa lay qabsanaa iga yare ugu daaweynaa waa dhammaatay, uguna darajada sarreeyay baan umalaynayaa waqtiyadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Copenhagen iyo martidaba, war ma la maqlayaa? Haa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka hore aad baa idiin salaamayaa. Waxaanu arkaynaa aanu caawa meeshan u nimid inaannu soo dhoweyno governorkii Gaarisa. Gaarisa Kenya weeye, dalkan Kenya la yidhaahdo. NFD baan awal yaan dhihi jiray. Ninka Kenya ka yimaado wuxuu ila ahaa nin dadka cunaa awal waagii hore intii aan la soo qaxin. Weligay nin Kenyaana oon Soomaali ahayn oo madow oo af Sawaaxili ku hadlahaya ma arkin. Kolkaan xadka soo galay baa iigu horraysay. Marka waan ka baqi jiray, laakiin waxaa ogaaday dad Soomaali oo walaalaheen inay degan yihiin. Marka caawa waxaan soo dhowaynaynaa governorkii Gaaris baan soo dhowaynaynaa. Jaale gobernatore, meeshan dadka joogo waa dadkii Soomaaliyeed oo dhan weeyo. Ma aha caado waxaannu u leenahay haddaan nahay dadkan Denmark joogo, waxaannu caado u leenahay qof kasta oo Soomaali oo mas-uula meeshuu doona ha ka yimaado, gobolkuu doona ha ka yimaadee, inaannu soo dhoweyno yaan caado u leenahay. Hadday Etoobiya ka yimaado, hadduu Waqooyi ka yimaado, hadduu Soomaaliya ka yimaado, hadduu NFD ka yimaado, waa caadada yada wey. Hadda waxaan u maleen dhowr maalmood ka hor waxaan ka qayb galay xaflad la yidhaahdo 18-ka Mey yaan ka qayb galay oo gobollada Soomaaliya qayb ka mid ay waxaynahayeen. Marka waa dhaqan aan leenahay dadkan dibaddana soo aaday. Haddii lagu yidhi way dhumeen, haddii lagu yidhi way baaba'een, haddii lagu yidhi isma jeclo, waxba kama jiraan. Caawa ku markhaati halkan Soomaali Maxamed oo dhan baa fadhida. Intaa mar horta inaad naga geyso oo aad ogaato yaa rabnaa. Muxuu ahaaye, Soomaali meelay joogtaba waa Soomaali. Hadday murmayso, hadday muxuu ahaaye iyada wax isu qabto, haddana markii nin cadowa ay aragto oo meesha yimaado, way ayada teenna ha inoo dambaysee, innagu aan bal horta aan isu dambayna kan aan iska celinno. Dhaqankeennana waa saa, caadadeennana waa saa, saasaana ku wada soconnaa, meel walbana ku wada joognaa. Aroosku waan wadaagnaa, xabaasha waan wadaagnaa, Ilaahay kuuroonaa kan jiran waa booqannaa. Waanu maxaan nahay dad saa isugu jiro ayaanu nahay. Marka taa horta inaad saas u muxuu ahay, haddii aad fikrad kale haysatay inaynu sidaa ahayn ee saa tahay inaad ogaato waa yaa rabnaa. Muxuu ahaa, waxaan leeyahay reer Koolin waa ku mahadsantihin. Waxaan leeyahay cafun, reer Koolin, Koolin baan ka imid. Waxaan leeyahay reer Copenhagen waa ku mahadsantihiin. Copenhagen keli maaha meeshaan, annaga 300 kilomitir baan ka nimid. Muxuu ahay, waa dadka meesha yimid Soomaalida waa ku mahadsantihiin gobernatooraha saa u soo dhoweyseen, iyo waa siday waagii hore naloo soo dhoweeyey unbaan annagana u soo dhoweynaynaa oo dadka Soomaaliyaada ee muxuu ahay degan Kenya degan ay noo soo dhoweeyeen. Intaa waa soo dhoweyntii gobernatooraha iyo isbariddii muxuu ahay dadka.
Aan u soo noqono muxuu ahaayey brograamkeennii. Waxaan leenahay gobernatore, soo dhowow. Halkani waa muxuu ahay waa Denmark. Dadkan waa dadkaadii Soomaaliyeed oo muxuu ahay gobolladii Soomaaliya la oran jiray ee kala duwanaa, waqooyi ilaa iyo bari. Waxaan leeyahay Raas Casayr, Lowyacadda aan dhaho, Lowyacadda ilaa iyo maxay ahay Raas Kaambooni ka kala yimid weeye dadkan. Markaa ku soo dhowow. Salaamu calaykum.
Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah halkaasaan kasii wadayna, odayaashaan u dhiidhiibi doonaa. Waxaan rabaa inaan hal kelmad ah oo meesha munaasabadda igula yar haboonaatay. Anigu waxaan ahaa half baan ahay, half, nus nus. Marka Kenya halkan waan tagtagaa. Waxaan xasuustaa hotel aan seexday oo Gaaris ku yaalla baan la hadlay. Waxaan ku uhi gabar meesha joogtay receptionka baa waxay igu tiri wakhtigaa nin kaleeta governorka ahaa, markaa Nadiif governor, markaa xilgiisa hore wuu dhammaaday. Waxaan aad u xasuustaa waxay igu tiri, "War nin yahow, nin Ilaahay bahasha iyo lacagta iyo nasiibka isugu daray baa nala joogi jiray," bay tiri. Marka Nadiif waa ninkaa magacaa ku lahaa meesha. Anigu Gaaris waan tagaa. Gaaris Gaarista ku taqaaneen ma aha. Xaqiiqdu waa taa. Gaaris waxay ka mid tahay caasimadaha dadka Soomaaliyeed ay tirsadaan. Nambarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay kaga jirtaa. Meelaha ugu quruxda badan ee ugu quruxda badan bay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa doorkana, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan joogay isbitaalka oo dabaqya maraya, insha Allahu tacaala. Agosti horaan joogay. Insha Allah marka dambe waan tegi doonana isagoo furan oo sidii ka qurux badan oo shaqaalihiisii joogaan baan tegi doonaa. Aad iyo aad iyo jidadkiiba. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Doctor Xuseen Baynax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn inoo ah reer Copenhagen, Denmark, inaanu soo dhoweyno aqoon-yahan Nadiif Jaamac Aadam. Nadiif magaciisa governor uu ka weynaa, bangiga caalami buu ka soo shaqeeyey, waddamo badan buu soo dhisay. Kolkan dambe buu yimid Kenya, First Community Bank Kenya waxbuu ka qabtay. Isaga ma doonin kursiga, laakiin dadkii baa u gartay. Adduunkaad soo dhistay, adduunka lagu ahaa, had wax noo qabaa la yidhi. Xooggiisa markaa adduunkalu marka hore soo galay, nin caalamiya, banker ah, waxyaaba badan soo qabtay, investor ah, wax badan og. Ummaddu waxay ku horumartaa waa dhaqaale iyo aqoon. Aqoontii isagaa ahaa, dhaqaalihiina wuu yaqiinay. Meeshuu ka bilaab waan ognaa, Garissa County siday ahayd 2012 Kenya markii la bedelay ee county looga dhigay, gobernator la doortay, isaga lama magacaabin. Annagu Soomaaliya waxaanu naqaanay hebel baa lasoo magacaabay, central government wax soo magacaabi jirta. Tani way ka duwan tahay, tartan buu galay, dad buu ka soo dhexbaxay. Mar labaad ba haddana la doortay. Mar labaad termka labaad buu joogaa. Kii hore waanu ogaan wuxuu qabtay, aqoonta meeshuu gaarsiiyey, dhaqaalaha siduu ahaa. Waddan marka la degay buu ahaa Kenya. Waxbaa socda, Kenya way socotaa. Marka dadkii noo waday buu ka mid ahaa. Kii waxbaanu ka nahay Soomaali markaan nahay, dhaqaalaheenni baa tegey, waa meeshaanu ku soo jabnay. Kii hore keena yimid giddi Kenya waanu wada degnay. Marka Kenya inaan wax ku yeelano muhiim bay ahayd. Aan wax ku yeelano waxay ku fiican tahay ninkii wax nooga soo qaadi lahaa waa kan nala fadhiya. Waxbuu qabtay, intii baanu ku soo dhoweynaa. Mudana ku soo dhawaa Copenhagen. Banka marka la yidhaahdo, anigu aabbay wuxuu raggii bilaabay bangiga Soomaaliya 52-kii, Somali Zone. Lix ninoo la magacaabay ka mid ahaa, laba ninoo Leega la timid buu ka mid ahaa. Aadan Cabdullah magacaabay, markaa chairman Leega u ahaa 1952. Maalinkaan dhashay 53-kii, aabbay bankaari buu ahaa, manager buu ahaa. Systemka banka isaa ay bareen, umaba baran banki, iskuulna uma soo marin, veterinary baan bartay, beerley baan wada ahayn, beerta iyo bankiga systemka isaa ay baray. Marka dadku waa qiimeeyaa professionka aabbaha. Ninka yaqaana markaad aragtid waad qiimaynaysaa. Dhakhtar hadduu aabbaha dhakhtar markaad aragtid waad qiimayn. Saddexaad, mudana soo dhawow. Waxaad qaatay qabadkaaga horan baa lagugu doortay, meeshii ka sii wad inta dhiman haddii la yidhaahdo mandatekaaga. Hadda dadku waa joogaan, berrina waa lagu soo doornay haddii la yidhaahdo dadku, laakiin muhiimaddu waxaa waxqabadkaaga hore, kan dambe yuusan ka yaran. Intii hore aad gaadhsiisay ka sii wad meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa iyadana inaan u dhiibo nin isaguna magaalada ka mid, odayaasha ka mid oo culus, weliba dee culayskiisu isagu ilaa iyo kacaankii 21-kii baan dib ugu noqonaynaa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan sharaf weyn noo ah, haddaannu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Denmark, meelo badanna laysaga yimid, inaannu soo dhoweyno gobarnarka Garissa County, North Eastern Kenya, oo galabta halkan marti noogu ah, Nadiif Aadan Jaamac. Nadiif Aadan Jaamac, gobarnar, ku soo dhowow Denmark, ku soo dhowow caasimadda Copenhagen, ku soo dhowow. Dad Soomaali ah oo walaalo ah oo jeclaaday galabta inay ku soo dhoweeyaan oo halkan ku kulansan, gacmo furan ku soo dhowow, Soomaalinimana ku soo dhowow. Run ahaantii soo dhowaynta mas-uulkan caawa nala jooga oo Kenya ka yimid, dad badan oo Soomaaliyeed baa halkan yimaada, si soomaalinimana waa loo soo dhoweeyaa, laakiin gobarnarku caaway dheeraad weeye soo dhowayntiisu. Sababtuna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ee caalamka ku kala firidhsan, meesha Soomaaliya markay ka soo baxeen ay soo mareen gobolka North Eastern Soomaaliya ayuu ahaa. Taasaa tilmaan waxay u ahayd soomaalinimo, gogol nabadeed oo ay Soomaali ku fariisiyeen oo 33 sannadood weli dadka Soomaaliyeed ay deggan yihiin, ilaa shan xarumood intaan filahayo, intii la xiray maahane, weli lagu dhaqaalaynahayo shacabka Soomaaliyeed ayuu maantay marti nooga yahay guddoomiyaha gobolka Gaarisa. Mudane guddoomiye Nadiif, soo dhowow, ku soo dhowow mar labaad. Waannu dareensannahay waana xasuusannahay wixii waxtar ahaa ee Soomaalida Kenya ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed xaaladda adag markay ku jireen. Inaad galabta halkaa noogu timaadid oo aad ka daba timaadeen bulshadii Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sidaan ka warhaynana waddammo badan oo Yurubana aad soo martay, kuwo kalena aad sii maraysid, ayaduna waxay noo tahay dareen dheeraad ah oo inaad weli dadkii daba joogtaan oo aad qiimaynaysaan xaaladda dadku ku nool yahay. Tilmaan khaasa weeye, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa gobarnarkii koowaad oo waddankan Kenya ka socda oo shacabka Soomaaliyeed daba jooga, dareenkiisana inuu la wadaaga u yimid. Waxaan filahayaa dad badan baa hadlaya, dhammaantiin gabdho iyo wiilalba sida qiimiga badan ee sharafta badan ee aad u soo dhowayseen gobarnarka waa idinkaga mahad celinayaa. Meel kasta oo aad ka timaadeen iyo juhdi kasta oo aad soo geliseen inaad galabta nala soo dhowaysaan gobarnarkana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay reer Gaaris. Meelaha waa laga baqbaqaa moogta in la dhaha reer Gaaris baan, waxaa leeyahay waa lagaa daba imaanaya. Anigu baqi maayo, farsamateeda gobarnarkaygaa nadiif aho, hadday xaaladdu xumaato meeshan iska aadi, wareer ma jiro. Markaan anigu hadda igu dambaysay, daacad markaan ka hadlo, iga raalli ahada, magaalada xaafado ka mid ah oo anigu aan tegey habeenkii Nadiif la doortay subxii, uma wallaahi biyana ma haysan, 4 saaco subaxnimona biyuhu way dardarayeen. Waa kanaa beenta hay way hor fadhiya gobernatoro. Waxyaabaha aan la yaab kale aan ku arkayna waxaa ka mid ahaa oo aad aad ii cajabiyey, nin socda oo igu yidhi 4 sano mushaarkii iga maqnaana maalinta Nadiif la doortay baa laysiiyey. Runtii waa sharaf iyo qiimay tahay. Runtii waxaan joogay anigu oo aan soo maray, khiyaano yar baan idiin sheegaya, markii la soo galay 91-dii dadkii soo qaxay baan ahaa. Waxaan qiimeeyey inaan aanan kamaandhana ma haysan, mana haysto ilaa hadda. Waxaan gatay khamiis cad iyo koofiyaddii wadaadadu xiran jireen, Sheekh Roble hadda qabaan u malayn, raalli ahaada, iyo go'shaal ah. Marka maadaama aan Soomaaliya filmadeenay badan yihiin, waxaan isiri meeshan waxaa lagu joogi karaa wadaadnimo. Waxaan bilaabay inaan bakooradii qaato, khamiiskii gashado, koofiyaddii gashado, shaalkii isku soo rogo. Tigidka baska Dhadhaab baan imaadaa, Waxaan ku idhahdaa waxaan u socdaa Gaaris. Ayagu kabaandho ku weydiin maayaane, waxaa la galaa stationka marka askartaa dadka baarta. Kursiga hore aan fadhiistaa, waa la ballamaa. Waxaan ku idhahdaa kursigaan ii daaya ilmaada riyaalo. Nimankii Kenyaanka markay soo galaan, ninbaa markaa waxaan ku idhahdaa waxaan nahay imaamka masaajidkaana, Sheekh Hebel. Sawasawa bay dhihi, soco. Muddaan ku socday sawasawa, ma garanaysaa? Ee dalku waa dalkaa weeye, insha Allahu tacaala. Codkaa naga kala ogaa raallada. Waxaan rabaa marka inaan xagga gabdhaha u leexdo caawa, insha Allahu tacaala. Xafladdan aan soo gaabino si ay inoogu fududaatay innagan, insha Allah. Waxaan u yeerayaa mar dhow haddii Alla idmo weli Cabaas, ma insha Allah. Cafwan, iga raalle waa hadalka qalday. Waa waxay ka mid tahay gabdhaha rugcadaaga ah ee aan lagama maarmin meeshaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyadana inoo ballansan gabar labaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan halkan isugu timid, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan eed noola soo dhaweyseen barasaabka magaalada Gaarisa, Nadiif Aadan Jaamac, oo ah wiil Soomaaliyeed, mas-uulna u ah ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah waxqabadkiisa iyo maaragtay bogaadintiisa inaan in badan maqli doonno biidnillah wixii hadda ka dambeeya, wixii hore ka horina waa isla ognahay. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee uu waqtigiisa wax nooga siiyey, ee isagoo maaragtay jooga magaaladii waddanka UK uu naga aqbalay in uuna soo maro magaaladan Copenhagen, waddanka Denmark. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa isagoo nabad qaba, safar salaamo ah, inuu dalkiisii iyo dadkiisii iyo rugtiisii iyo hawshiisii uu ku laabto sidii uu hawsha u hayay. 10 laabna, laba laab maaha, 10 laabna waa ka sugaynaa biidni Illaahi kariim. Dhinaca Kenya waa layga badiyaa, iga raalli ahaada. Dadkii kusoo cidiya baxa ee garab taagan iyagaa ka hadli doona oo maaragtay wax sheegi doona, laakiin anigu dhammaantiin iyo barasaabkaba aad baan idinkugu mahadcelinayaa waqtigiina qiimaha badan ee aad noogu soo geliseen, eed noogu soo ajiibteen, eed noogu timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Axmed Dhaqane, xildhibaanka magaalada Ibraahim Cabdalle, oo mar walba u taagan waxqabadka dadkiisa sida runta ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cimri caafimaad iyo cibaado leh biidni Illaahi kariim. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta reer Copenhagen iyo hareeraheeda. Dadba Copenhagen keliya maaha, meel walbaa laga yimid, waa all Denmark. Waan idin wada salaamayaa marwooyinka iyo dhallinyarada, odayaasha, kulligiinba waa idin wada salaamay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan fadhida, khaasatan waxaan salaamayaa barasaabkeenna Nadiif Axmed Jaamac oo markii labaad ee la doortay ay tahay. Nadiif waa markii labaad ee la doorto, maaha markiisii koobaad. Waxaana lagu doortay waa waxqabadkiisii. Qofka waxqabadkiisa lagu doortaa magaalada Gaarisa, nalalka, jidadka, wax walba. Sheeko dheer oo aan hadda aan la geli karin ayuu ka dambeeyey oo sameeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararkaa oo harsan in uu sixi doono insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa halkaan maanta waxaan uga tacsiyeynayaa, waxaa naga baxday maamo qaaliya oo qaaliya oo 91-kii markii lasoo qaxay dadkii Soomaalida u istaagay, ayada iyo sodohday Xaliimo Ibraahim, Xaliimo Qoran iyo Bilaad, maamo Bilaad. Labadoodu waxay ahaayeen Bilaad Cali Shuuriye, dadkii u istaagay madaxdii Soomaaliya soo dhoweeyey, biriijka soo dhaafsiiyey, guryo dejiyey, wax badan u qabtay. Allaha u naxariistaan leeyahay Bilaado Cali Shuuriye.
Maamo adag oo weyn oo weyn baa naga baxday. Ilaah weyn oo waaxida waa uga tacsiyeynayaa halkan maamadeenna Bilaad. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Waana wada mahadsantihiin dhammaantiin. Haddana waxaan u dhiibayaa Alfiya oo rabta inay u mahad celiso.
Asalaamu calaykum martida sharafta leh dhammaantii, waa idin salaamay. Aad bay sharaf iigu tahay maanta Nadiif Jaamac oo wadankaygii Copenhagen iigu yimid oo Nairobi aad iyo aad iigu soo dhoweeyey. Ani gaar ahaan maray dhibi qabsatay fadhigayga iigu yimid, anigii hooyadiiba garab weynna siiyey. Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Maantana waxay ii tahay sharaf in anuu Copenhagen joogo, aduu Nairobi baad igu ogey dabcan. Nadiif nin isla weyn maaha, maasha Allah, isagoo madaxa Gaarisana nadiif buu ka dhigay, magaciisa wuu isku qalmaa. Marka Nadiif nin isla weyn maaha, wuu u qalmaa madaxnimo. Iska daa Gaarisee, Kenya oo dhan buu u qalmaa inuu hayo, sababtoo ah dumarka wuu fahmaa, hooyooyinka wuu fahmaa, waa qof naxariis badan Nadiif Jaamac. Aad baa u mahadsan tahay.
Guntiiyo gabagabadii insha Allahu tacaala baynu soo gaadhnay tacaala. Waxaan rabaa inaan u dhiibo mikrofonka insha Allahu tacaala Xildhibaan Axmed Dhaqane, isaguna aan rabna inuu ku soo dhoweeyo gobenaha, wakhtigana aynu soo koobnay insha Allah. Aad iyo aad soo dhoweyn wanaagsan, sacabka iyo jugta culus.
Soomaaliya ha noolaato. Shanta Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Yes, sidaad maqlay. Okay, bana governor, soo dhowow. Marka hore dadka oo dhan way ku soo dhoweeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aad soo boqoto. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in aad naga aqbashay in aad na soo gaadho oo aad dadkaaga soo salaanto. Waxaan tegey December, waxaan tegey Gaarisaan tegey, waxaan kaloo tegey Madogash. Madogashe waa meel biyo la'aan bay haysay muddo badan. Biyo haddii laga helana waxay biyo dhana ah oo aad u kharaadh. Waxaan u joogay inaad 42 kilomitir inaad biyo macaan ka keentay. Waxaad ka keentay Habaas Weyne ilaa iyo Madogash, waa 42 kilomitir wey. Waxaan kaloo ogahay, Nadiif, inaad xilliga doorashada aad ku jirtay inaad ballan qaaday inaad biyo geenayso meeshaas. Arrintaa runtii aad baan ugu farxay in projectka hadda uu meel fiican marayo, ilaa bishan ama bisha dambena uu dhammaan doonaan filayaa. Adaa kolley ka warrami doono. Dadka Soomaalida meesha fadhiya kulli waa dad Soomaaliyeed weeye, waa dad xilligii ugu daraa ee la soo qaxay aad ku soo dhoweyseen meesha leehda Gaarisa. Xilli adag buu ahaa runtii, laakiin meesha ay ku nasteen oo nabadda ku heleen waxay Gaarisa weeye. Marka creditka idinkaas kale, governor. Waxaan doonayaa in aan governorha soo dhoweyno. Waxaan rajaynayaa oo aan doonayaa oo kale inaan idinka raaligelino daahitaankan soo daahnay, sababtoo ah governorha waxaa ka dhumay boorsadii baa ka dhuntay, boorsadii baan saacad raadinayn. Marka daahitaanka sidaas uu ahaa, raaligelinta waan ka bixinayaa. Marka waxaan doonayaa hadda in haddii aadan wax kale uusan jirin aanan ku wareejiyo mikrofoonka si aad marka adiga aad kamilada u tiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Akhyaarta reer Copenhagen ama Denmark ama meelaha kale duwan ka imaadeen, aad iyo aad baan inii salaamaya. Aad iyo aadna run ahaantii waan u faraxsanahay oo ay sharaf weyn ii tahay inaan maanta aan inagu soo ziyaarto Copenhagen. Waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntaas wanaagsan, soo dhoweyn run ahaantii aan aad ugu faraxsanahay, iyadoo la ii sheegahayo oo hadda aan ogaadayba inaan ahay mas-uulka ugu hore oo reer Kenya ah oo la kulma reer Copenhagen.
Warkaa ma sugan yahay? Waa confirmed miya? Maasha Allah, wonderful. Marka waa ku faraxsanahay run ahaantii inaan aniga aan ahay the first maybe leader ama mas'uul ka socda Kenya oo soo ziyaarta walaalaheen reer Denmark. Sharaf weyn bay ii tahay caawa. Marka waxaan ina leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaan inaga imaaday dabcan Kenya baan ka imaaday, Ingiriiskan soo yarmaray. Maanta waxaan ku soo yarhakanay meel la dhaho Amsterdam. Marka horta ka raalli ahaada inaan waxoogaa uu daahitaan uu iska dhacay. Sidaad maqasheenna waxoogaa meesha airportka waxoogaa arrin naga qabsatay. Marka ka raalli ahaada inaan yar daahnay. Anigu haddaan ahay mas'uulkii Garissa County, de salaan baan inii wadaa, salaan weyn oo reer Garissa. Hadda waxaan aan dabcan marka halka aan ka tego beri waxaan aan isleeyahay waxaan insha Allah haduu Ilaahay ina idma waxaan u soconnaa Oslo, iyadana jaaliyadda Soomaalida xagga waa noogu sugayaan. Kadibna waxaan mari doonaa Helsinki, Finland, ayadana waan u socdaa. Waxa yar adiga howla uun ku saabsan countiga baan u socday oo shaqo ah, laakiin shaqadii iyo hadde dadkeenna ma kala maarmaan. Marka meeshaan tagaba inaan dadka aan la kulmo waan jecel yahay. Marka run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay. Meelo badan baan inta hore imaan jiray Yurubtan iyo Maraykanka iyo, laakiin Scandinaviaga hadda waa markii koowaad weyn igu tahay. Soo dhowaada Garissa meesha la dhahaa. Waa sidaad maqasheen, this is my second term. Waa markayga labaad oo hadda aan anigu governor ka noqon hayo. 2013, 2017 baan ahaa the first governor. Haddana shantii sane ugu dambeysaan ku jira. Dastuurka kulley waad la socotiin, waa un 10 sano weeyaan inuu qofka ahaan karo governor. Marka hadda run ahaantii aniga waxa aan ku jirna waxaa weeyaan, ama maanta aniga dan ii ah, inaan wixii waxgal ahaa oo uun legacy u ahaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa Gaaris degan, kuwa Gaaris imaan doonaan, kuwa Gaaris ehel u degan, inaan maaragtay wax aan oga tegno oo legacy ah oo aan u adeegno unbay howsha maanta anaga noo qoran inoo tahay. Waxaa weeyaan Gaarisana sida aad maqasheen ama maarata halka aad ka dhawaajiseen waa caasimad Soomaaliyeed weeyaan. Waa caasimad Soomaaliyeed oo run ahaantii sida aad sheegteenna Soomaali weyn si aad u soo dhoweysay, si aad loo soo maray meelo kala duwan oo aad adduunka markaan tago waxaa la dhahaa anigu waxaan soo marnay refugee campuska Dhadhaab. Dad badan baa ku faanaa. Shalayto ama daraad may ahayd ayaa waxaan joogay London, gabar Soomaali ah, kolley warka waad maqsheen laga yaabaa, ayaa waxaan u imaaday inaan ka qayb qaato xafladdeedii oo ay ku noqonaysay the first Somali lady ama qof dumar ah oo Soomaali ah oo ama aan dhihi karaba xataa Afrikaan ah oo mayor ka noqoto one of the boroughska ku yaalaan London. Warka ma haysiin mase waa inaga maqan yahay? Ya, waa haysiin sooma? Naciima Cali oo inta ka hore igu soo ziyaaratay Garissa ayaa tiraahday ilaa waa ilaa ii imow London goorta aan noqon doono mayorka, xafladdii baan ka soo qayb qaatay. Waa sharaf weyn. Sharafta waxay ii wehelisay Naciimo inaan ka soo qayb qaato maaragtay xafladdeeda. Waxay ahayd dadkii ayadana muddo soo martay iyadoo gabar yar oo qaxooti ah waxay soo martay Dhadhaab. Marka Dhadhaab waa ayadaaba caasimad iska ahba bifadli yani dadkii soo maray oo maanta adduunka hadda Ilhaam hadda ninkan sheekha uu ka sheekeynayay naftigeeda waxay ka soo baxday soo ma aha, waxay soo martay Dhadhaab. Marka run ahaantii annaga Dhadhaab inkastoo ay maaragtay markaas ay xara ay iska dadka maaragtay ay joogeen, laakiin waa meel aad u sharaf badan, dad aad u fara badan oo adduunka meel badan ka gaarayna way soo mareen. Marka halkaas annaga inay Dhadhaab ay ku dhex taalo Gaarisa sharaf weyn bay noo tahay oo xarooyinka ay ku yaalaan. Marka haddii hadda maadaama Dhadhaab aan ka hadlahayo, Waxyar haddaan ka sheegahay Dhadhaab, aan inaga sheego hadda meesha wax marahaya maanta. Annaga dowladda Kenya oo national governmentigii waa wada fadhiisanay. Waxaan dhahnay halkan dadkan meeshan waxay degan yihiin more than 30 years, 30 sano iyo qadar baa meesha la degan yahay. Dadka adduunka halka marka inta ay sii marhayaan ama jinsiyaa la siiyaa ama si kale loola tacaamula, laakiin dad uun iska xarooyin ku jiraan oo movementigii uu ku yaryahay, maxaan kugu dhahaa, waxyaabihii kale aan ka faa'idi karin adduunka laguma arkin. Marka markaan soo fadhiisana dowladda Kenya, hadda waxaan gaarnay qaraar baan gaarnay, heshiis baan gaarnay Kenya ama national governmentiga inaan samayno laba shay. Midda ugu hore aniga ayaa xilka la wareegay inaan sameeyo waxay noqotay inaan Dhadhaab aan ka bilaabo municipality loo aqaano Dhadhaab Special Municipality. Municipalityga maxay tahay macnaheeda? Waa municipality u adeegaysa ama u shaqaynaysa dadka kuwa ku jiro xarooyinka ama oo laajiyiinta ah iyo kuwa host communityga, inay labadaba si isku si ay ugu shaqayso, hadday tahay maaragtay waxyaabihii loo baahnaa, khadamaadka loo baahnaa, xagga maaragtay caafimaadka, xagga tacliinta, xagga garbage collectionka, xagga roadska, marketska iyo wax alla wixii loo baahnaa, in aan hagaajino municipality weyn oo halkii aan marka ay sidaas ugu adeegto ummaddaas meeshaas degan oo ka kooban both the host community iyo the refugee community. Arrinta ayada Ilaahay fadligiis waa inoo hirgashay. Waan samaynay municipality weyn oo aad u ballaaran baa meesha aan ka dhisnay. Kolley ninkii soo arkay wuu soo arkay, haddii meelaha ay jiraan dad tagay oo had ka warhayaan. Hadda maanta municipality waa noo dhisan tahay. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in madaxweynaha meesha aan geeyey waddanka oo uu soo furo municipality iyada ah. Inta anigu markaan sameeyey ayaa dowladda Kenya kolka waxay ogolaatay wax la dhaho in la sameeyo integration. Integrationka waxaa weeyaan in host communitygii iyo the refugee communitygii ay isdhex galaan oo dadkaas ay noqdaan, ay ka soo baxaan laajinimadii oo meesha ay ku jiraan, oo adigu shib xor ay noqdaan, sort of yani quasi freedom ay helaan, oo markaa ay leeyihiin ay socon karaan oo la siin karo kaarar kooda laajiyiinta maaragtay la socdo, kaar ay ku socon karaan, adduunkooda ay ku aadi karaan, ay ku dhoofi karaan, oo scholarship haddii helay ay ku socon karaan, inay soo bixi karaan oo magaalooyinka countiga ay beecsharo ku samaysan karaan, businesses ay ka samaysan karaan. Macnaha waxaa weeyaan quasi freedom oo degnaasho, aduu shibi degnaasho oo rasmi ah inay helaan, oo markaa weli maysan gaarin heer lagu siinayo sharciga ama nationality lagu siinayo maysan gaarin, laakiin wax u dhow ahaan baan ku heshinay. Arrintaasna waxaan u hagaajinay annaga haddaan nahay countiga nidaam cusub oo hadda aad u ballaaran oo horumarka hawshaa ka shaqaynaya. Dowladdii national government ayagana waxay keeneen nidaamkaasoo kale lamid ah oo Ushirika loo aqaano. Annaga keenna waxaa la dhahaa GISDEP. Macluumaadka ama tafaasiisha waxaad ka heli kartiin websiteka, way ku jiraan, ama internetka wuu ku jiraa, ama Google ninkaada waa ninka geli kara. Marka howlaha hadda Dhadhaab meesha ay noo marayso halkaas weeyaan, in Dhadhaab ay ka soo baxdo wixii hore oo dadkaas walaalaha intii soo baxayso ama bixitaan sugayso waa la gartay, laakiin wixii meesha ku haraya in dad si aad loo soo kor qaaday ay noqdaan oo xaqooda si ballaaran loo siinayo ayaa hadda hawshaas way noo socotaa, iyadoo aan welibana kaalmaysanayno, maxaan ku dhahaa, municipalityga weynka ah oo meesha aan ka dhisnay. Intaas waa wixii ku saabsanaa Dhadhaab oo run ahaantii sharaf weyn aan u hayno dadka walaalaha meesha ku jiraan oo adduunka meel kastana ka soo aadeen, oo hataa laga yaabo hadda maanta ama Denmark ha ahaato ama Yurubta kale ha ahaato, dad badan oo soo maray Dhadhaab inay maanta maaragtay ay adduunka ku nool yihiin. Magaalada Gaarisa waa sidaad ogsoontihiin, magaaladii waa maalin kasta waa sii ballaaranaysaa. Soomaalida maasha Allah waa soo gelahayaan, waa la soo degahayaa, waa ay sii ballaaranhaysaa.
Marka inaan anagana kolka sidaa inii sheegayba inaan wax weyn ooga tego magaalada oo muuqaal iyo maqalba leh ayaan ku tala jirnaa, insha Allahu tacaala. Mar dhow airportka ama airstripka Gaarisa oo kale mashruuc weyn baa hadda laga bilaabahayaa inaan iska hagaajino airportka oo ay noqoto meel si rasmi ah adduunka looga aqaano, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo magaalada hadda aan ka bilaabahaynaa, mar dhow la bilaabayaa, cisbitaal weyn oo ilaa iyo the biggest mother child hospital oo laga dhiso Northern Kenya ayaan ka bilaabahaynaa asagana, oo hadda mar dhow howshaas la gelahayo. The largest stadium in Northern Kenya asagana hadda waan ka dhisay, maarata waa shaqada waa la bilaabahayaa. Waxaan ku dari haynaa tourist resort magaalada. Kolleyba ninkii aqaana u aqaanaa gariga oo kale, qayb dhan oo magaalada loo aqaano Buur Argi ayuu gariga iska joogaa. Inaan hadda hagaajino meesha ayada ah oo aan u samayno tourist resort ayadana waa ku tala jirnaa, oo howsha ayada mar dhow waa la bilaabahayaa. Marka muxuu ahaa, howlo aad uga ballaaran oo weynna oo kuwa ay ka mid yihiinna waa soo wadnaa. Hawsha biyaha oo hadday maarata afka lagu dhuftay, magaalada biyaheeda culayska naga haysta wuxuu yahay laba shay: magaaladii oo si aad u sii ballaaran hayso oo dadkii ay tuulooyin sii degahayaan, tuulooyinkaas oo markaas dadkii ay biyo rabaan, iyadoo magaalada aan la plan garaynin ayay iska sii degahayaan. Marka horta culayska wuuna hayaa, dadkeennana sabarkii wuu iska yaraaday oo markii meel ay degaanba biyo aawo baa sii dhahayaa, iyadoo wixii aan loo tashaninba. Marka culayska wuu iska jiraa. Marka pipingkii iyo networkii maarata iyadana aad baan u wadnaa si aan u gaarsiino meelaha cusub ee la degahaya. Howlaha kale ee aad u weyn ee aan wadno waxaa ka mid ah caafimaadka ama health care-ga. Si aad baan u wadnaa run ahaantii, meel hoosaan ka soo qaadnay marka hadda aan soo noqday, haddana si aad ayuu u fiican yahay oo aan u wadnaa dhammaan magaalada Gaarisa gudaheeda ha ahaato ama tulooyinkaba ha ahaato. Waxaan aan hadalkayga aan ku soo gabagabayn rabaa, wixii su'aale idiga ay weydiin doontiin, laakiin meesha tan waa magaalo Soomaaliyeed aad loo degan yahay. Cid kasta oo Soomaali baa degan Gaarisa maanta. Run ahaantii qoys ka maqan oo Soomaali ah ma jirto ama ma jiro. Marka waxaa weeyaan, waxaynu idin leenahay, anigu haddaan ahay governorgii Gaarisa, soo dhowaada. Soomaali meel kasta ay joogto, Gaarisa waa caasimadeeda, waa caasimadooda. Soo dhowaada, welcome to Garissa. Waxaan samaynaa hadda aan bilaabahaynaa mar dhow planningkii magaalada, spatial planningkii ba hadda aan bilaabahaynaa, inaan wadooyinka magaalada aan furno, meelihii aan ugu talagalnay maaragtay investments, meelihii housing loogu talagalay. Yacni formal planningkii oo aan jiri jirin baan hadda aan dhammaynay oo mar dhow lagu samayn doono implementationka. Marka taasna way jirtaa. Marka qaybtii warshadaha, hadda warshadihii ugu horeeyey oo waddanka hadda oo North Eastern laga bilaabahayo, ayada dhismihii hadda wuu socdaa, oo waxaan isleenahay mar dhow warshadaha howle aad u fara badan ayaa Gaarisa laga soo saari doonaa, ay ka mid yihiin matalan in caanaha geela oo kale oo si aad ah loo helo inaan ka samayno powder aan ka samayno iyo wixii kale oo markaas aan raacin karno. Ayagana howlahaas waa talada way noo socotaa, waa howlo aan maarata ku tala jirno weeyaan, ama dhismihii hadda wuu noo socdaaba. Marka planningkaas markaan samayno oo aan bixino waddooyinkii, meelihii magaalada maarata warshada laga dhigan lahaa, meelihii damanka lagu qabsan lahaa, meelihii housing project laga dhigi lahaa, intaba waa la bixin doonaa. Marka soo dhowaada dadka walaalaha ay joogaan, maxaan ku qurbada, soo dhowaada magaalada oo magaalo caasimo Soomaaliyeed ah. Ku soo dhowaada, kaala maarata muxuu soo dega, investments ka samaysta oo muxuu ahaa magaalada horumarkeeda ka qayb qaata. Intaa baan dhihi insha Tacaala. Haddaan hadalkayga soo gabagabeeyo, Soomaalida meel ay joogaanba sharaf weyn ayay ku leeyihiin adduunka. Waanu ku faraxsannahay annaga haddaana mas'uuliyiintii Soomaaliyeed, ama Kenya aan joogno ama meel kale aan joogno, inaan dadka jaaliyadaha Soomaalida meel kasta ay joogaanba inay sharaftaas leeyihiin oo maqal iyo muuqaal aad leedihiin.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaan Soomaali nahay, waana inaga warqabnaa reer Copenhagen ama reer maaragtay Scandinavia inaad run ahaantii magac iyo sharaf aad leedihiin. Sidaas maarata hala ahaado ee ka sii fiican oo magaca Soomaaliyeed halasii hagoojiyo, halasii hagaajiyaan leenahay. Marka soo dhowaada. Gabagabadii waa sida ay sheegtay, gabagabadii waa sida gabadha walaashay oo meeshan ka hadashay ay idiin sheegtay. Maanta geeri culus baana soo gashay Gaarisa. Maamada aad maqasheen, Maama Bilaada Cali Shuuriya, magac weyn weeyaan oo run ahaantii maanta Gaarisa ka baxay. Marka insha Allahu tacaala ayadana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, waa u tacsiyeyna ayada, ehelkii uu ka dhintay, ehelkii ay ka baxdana waxaynu leenahay sabar iyo iimaan insha Allahu tacaala. Marka muxuu ahaa hadalkii intaasaan ooga baxayaa reer Copenhagen. Wixii aad weydiinaysiin oo ama ku saabsan Gaarisa ama ku saabsan Kenya, waa haddii fursad waa ayna siina insha Allah taala. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan idiin salaamayaa, mudane iyo murwo iyo qof walba meeqaanka uu ku joogo iyo maxay ahayto madaxdeenna nala joogta. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baan idiin salaamaya. Dadku aad bay iisoo fiirinayaano dhinac kalea la rabay in la ii jeediyo. Marka aad baan idiin salaamaya. Magacayga waxaa la dhahaa Ubax Maxamuud. Hadda anigu Kenya ma arkinin, laakiin aad baan u jeclahay. Waa meeshii markii Soomaaliya ay burbur ku dhacday oo dadku soo qaxeen Ilaahay nagu caymiyey oo dadkeenna aan ugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Reer Kenya waa jeclaya, reer Etoobiyaba waa labadii meeloodoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu cayminayey oo markaynu qaxnay oo dowladeennii burbudhay oo aynu kala rafaadnay, aynu maxay ku qaxnay, haddana aanu rabno inaanu dib ugu noqonno, kasii dhulbilowno maadaama aan kasoo dhulbilownay. Marka mas-uul soo dhowo baan ku leenahay. Nadiif walaalle ee Soomaali ku soo dhowow, bulshadii reer Copenhagen ku soo dhowow. Maasha Allah, tabaarakallah, inaanu Gaarisa iyo Kenyaba kuugu nimaadno waan rajaynaynaa. Aad baan marka idiin salaamayaa. Anugu goboladaas Puntland baan ka imid, laakiin aad baan u jeclahaa meeshaas. Soo dhoweyn muhunad wehayn oon la kala maqnayn, oo soo dhoweyn muhunad wehayn oon la kala maqnayn, murwiyo mudan iyo maqaha wirti iyo bulshadii madasha Soomahali wehayn ay ku kala maqnayn, mixnada xigmada miisahaman mahaamuuska iyo murtida mashxarad iyo sacab la mihiinsayay maqal gudoon. Warba warkiyo taladu raggu warba warkiyo xilalku raggu way isbedeli karaa, ooba warkiyo xilalka raggu way isbedeli karaa. Bulshada nin aruhuriyo hoyo Baashi hadal macaan baxnaanshe inaad tahay baanu badinayaa. Nin walba beertuhu fashiyo balansiyo waxqabad, nin walba beertuhu fashiyo balansiyo waxqabad, barribay bartilmahamu noqotaye sama balle. Madaxda Gaarisohono mahaamuuska culus lahow, mansha Allaahu ya maqsuud banu ka ahayn. Allow murtidaada cilmigagu mira dhala, mas-uuliyadahanaad hahaysid lamahadiya, oo matadiyo ubadku masaakiintu mara xelaan, oo allow magacahagu taariikhda meelka galo.
Haddii uu damal harweyn meel durduura ku yaal, oo inkastoo uu damal harweyn meel durduura ku yaal, oo diraaciya doogna ahaan dadku kala go'ayn, war haddii aan la daaqinoho dulna ku hargalayn, dabayluhuba waa haridahaan oo dugsaa ka maqan. War madaxda aad doora tahaan dacad iyo wanaag, oo damiir ruuxiilow dari Ilaahay ula shaqee. Madaxda haddaan la daro waxma qaban karo. War jidadka iyo ceelashahaas jeelku nooga baxay, oo jidadka waa waxqabadka uu qabtay walaalkeen Nadiif. Jidadka iyo ceelashahaas jeelku nooga baxay, Nadiif baa u jahaaday waxqabadkaas jamaalka badan. Jid buu leeyahaye ducaa jababka ugu guraa. Nadiif waa ku soo dhaweyn. Abwaan baan ahayoo bal Soomaalida meeshaan fadhido qaxootiga ah baan rabaa inaan la hadlo caawo. Waxaan xalfadaha cayahaartooda tumi lahaa dalkeenniyo caahadiyohoo aan colaadi u jirin, oo Shabaab laga cirib tirayo aan cadaawa jirin, Soomaali cudud kaliya lahoo caalamku yaqaan, oo ciisadii iyo sharahafti la soo ceshaa, oo caalamadan faraha badan layska wada casilo, oo cafis la wada qaato ohoo ruuxna cabanahayn, oo ciriiriga Yuruban uguga dhofo meel cisile, oo dalkaygii cagaha dhigoon caafimaad ku tago, oo daruuruhu ii curtahaan oo ciriigudo, oo cirbaha reesgeliyo jirku caafimaad ka helo, oo carruurtaydii bannahankaas cayaarayaan, oo cagaha buudiga cirihiriyayn culaysinayn, oo cadcediya lahaydhu isu kay celcelin hayaan, banintan xamdi celiya hal abuurna curin lahaa. War Soomaalay daliyo dowlad baanu laan lahayn, calan daruurta u egoho dawanaan lahayn, oo maraakiib deeqda noho keenta baan lahayn, oo diyaarada duula dunidoo dhan baan lahayn, oo ciidan daafaca dalkahoo diran baan lahayn, oo baddo durduriyo wabihii dadayaan lahayn, oo dakada dajintooda lagu dalin baan lahayn, oo digdoorana dabihiba dahaawooyin baan lahayn, oo dugsiya diinteenna laga dalacdaan lahayn, oo daqsinta xoolaha iyo dunya baan lahayn, oo fardanoo danan oon ku dirsanaan lahayn, oo durjoogta uga dholo daalxiisa baan lahayn, oo danyara minihinoo dhirtuhu nooma noqon. Waa sida nalo kaga aaminsan yahay waddankan inaan danyar ahayn oon geedaha korkooda saarnaan jirnay. Danyara manihinoo dhirtuhu nooma noqon dagaan. War dowlad Afrikaan oo diliislan le baan ahayn, oo dihal iyo gaajanaba keenin dalalka Yurub, oo nabadayada daada tahaa dalka noogu wacan. Walaalayaal, aad baan kuu salaamayaa walaalkay, soo dhowow baan ku leenahay mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxqabadkaagana waan ku faraxsannahay, intaa iyo in ka badanna waanu ku xusi lahayne, wakhtigan baa nagu gaabnaa. Marka insha Allah walaale soo dhowow Nadiif. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay gabadha walaasheenna. Waxaan u malaynayaa Waa gabagabadiin baynu qaybihii ugu dambeeya ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Governorku wuxuu inaga ogolaaday, waa nin dimuqraadiya ninkani, in su'aala la weydiin karo, insha Allah. Su'aalaha markaa ma waxaynu ka dhiganaa cuntada iyo ka hor iyo kadib, insha Allah. Waan qorshayn doonaa, guddigaan lashan doonaa, laakiin waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay xafladdan quruxda badan, gabar iyo wiilba, ee hawshan culus qabtay, insha Allahu tacaala. Cuntadu waxay noqon doontaa baa la yidhi, insha Allahu tacaala, raggaa ugu horayn doona. Waa self service baa la yidhi, nin walbaaba saxan baa meesha saaran, waad aragteen. Cuntada laba laba miis baa loo cuni doonaa. Kolka xaggeennima weeye, sidani waa yaraa, waa dimuqraadiyad ma aha, insha Allah. Markaa nin walba saxan ku qaadan doonaa, meeshuu cuntada ka soo guran doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa kale wixii kale dhimanay qaybaha dambe, insha Allahu tacaala, waa fududayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Soo dhowow mudane, waa sheekaysan doonaa, insha Allahu tacaala.